Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa casariyo isku dheelatiran, aad iyo aad uma aadna u fudud, aad ka heli doontaan. Waa sambuus iyo burbuuf buuflo ama burdonat saa u taqaanidbo, aan inaba caadi ahayn, isku dheelatiran. Ka faa'iideyso oo video like garay, meel fog gaarsiiya, waad ka heli doontaan. Casariyo yaroo iska simple ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaab casri loo sameeyey, ha laga faa'iideysto. Iyo shaax cadeys oon inaba caadi ahayn, kaaliska arag eh, wax yaroo simple ah, qurux badan, kasoo tuur adiga 30 daqiiq gudaheeda ku sameyso insha Allah. Digsiyaan dabka saaray, hilib ayaan kusoo riday, hilibka shiidan waaye. Markuu biyo dhalo uu yaro gursado ayaa waxyaabihii kale gadaal uga darsan doontaa. Hilibka waa hilibka loo geela, saa ujeediinbo. Waxaan rabnaa inaan sameyno qudaartii iyo hilibkii. Xawaajiyaal kala duwan waaye kan: maraq digaag, huruud, babrika, xawaash, wax yaroo cusbaa isku jirta ayay ahayd intaasne. Kabacdi waa ku yara shiilaysaa, waa isku qalajinaysaa. Kabacdi wax yaroo liindhanaan biyaheedan kusoo darsaday. Bacdeen waa isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan, waxaa inta kusoo darsaday waa basalan si yaryar usoo jarjaray. Qeybtaas madan arkin, basal waaye, basash mida cad ayaan kusoo darsaday. Hadda diyaar waa asxaabteeda, karis kale uma baahna. Basashi markaa kusoo daadisid horaa ka dejinaysaa. Qeybta basashi wax yaraa iiga hartay, waan kusoo darsaday. Kabacdi kabsar caleen yar iyo barbaroonis yaryar aan u jaraan kusoo daadiyey. Kabacdi intaasaa isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa, way isku carfaysaa, kaaliska arag ayay noqon doontaa maasha Allah. Kadib markaa isdhexgelisid, gees ayaad dhigaysaa. Waxaan diyaarsanaynaa fooliyadii. Bur ayaan baaquli kusoo shubay, wax yaroo cusba ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye waxaan kusoo darsaday saliid. Saliidda waxyaa ha ku badinin, just wax yar. Burka hal koob luu ahaa, okay. Kabacdi markaa intaas kusoo darsatid, waxaa waaye biyo khandac ama warm water aa ku qaseysaa. Hadaa rabtid inaa ogaatid qiyaasta biyaha, waxyar waxyara ugu dareysaa, okay. Si fiican isku dhexgelinaysaa, ilaa hal daqiiqa camal aa xasheysaa burkaas. Kabacdi saas ayuu noqonayaa. Bacdeen hore kama sameyneysid, just waxaa waa waxyar aad dabool saareysaa ama baca korka ka saareysaa. Kadib ayaad maxay fooli ahaan u sameyneysaa, like 5 daqiiqa camal. Waayo kana asxaabta, waa soo laabtay. Burkiya haddana ku kuusoonaa. Fooliyadayaa rabnaa inaan sameysano. Adiga ilaa lix kuus camal ama inteynoo noqoto ayaan ka dhigi doonaa. Waa isla sameynaa asaga dhan. Kabacdi ayaan maxay ahayd haddana fidfidin doonaa, raasoo ogaada. Waa kana asxaabta, saasaan kasoo dhigo, isla soo simey. Haddana waa fidfidinayaa, asaga dhanaa fidinayaa, bur yaraa ku daadinaya, isma qaqabsan doono. Waa fidine, yani xooga u fidinin, just wax yaroo kokoo yaryar. Kadib waxaa waaye laba laba, saddex saddex, intaa taqaanid ood sameyn kartid ayaad isku korsa saareysaa. Saliid yaraa marineysaa. Kabacdi buryar ayaa kusoo daadineysaa. Hadhowdi fooliyada kuma dhibi doonto. Wax yaroo buraa ku bidineysaa, iskagama kaa dhadhagayso. Xataa haddii oo wax yar ay dabka saarnaata xataa lagama yaabo. Kabacdi kii labaad waa kaasne, isla stepkii hore lee sameyne. Wax yar oo bur ayaa kusoo daadineysaa. Markaasaa sameysidne, kadib waxaa waaye waa ririixeysaa, waa fidineysaa, buraa kusoo daadineysaa, kabacdi waa fidineysaa. Ani waxaan jecelahay inuu saddex xaba bis noqdo, ka badan hadduu noqdo way ugu adkaaneysaa, ma sameyni kari. Kabacdi waa kaasa asxaabteeda, waa soo jarjarayaa ujeedinbo. Kabacdi biraa dabka ii saaran, waxaa la rabaa in aad sasaartid oo maxay aheeday fooli ahaan kugu, si ay fooli ahaan kugu noqoto. Hadda waa kaasa, wax yaroo isla sisiman waaye, saa ujeediinbo. Ma kala dhaadheero, ma kala gaagaabno, just waxaa waaye same sizes. Ee dabka aa ku dubaysidna ha noqdo dab oo low ah, dab dheer ha ku sameynin, haddii kale si xun iskaga gugubanaysaa, adeegay kaa noqonaysaa. Waa kana markaan soo dhameeyeyna, waa ujeedin sa u kala fuqayso, iskuma dhadhageyso, ha ka yaabin, afar afar waaye xataa qaar. Saa ujeediinba hadda waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Easy and simple. Fooliyada dhan saasaa laga rabaa inay ku noqoto, inaad ku rafaadidba ma ahan. Qiyaasta oo waxyaabahii lagu qasayo burka haddaa samaysatid, just saan ayay kugu soo baxaysaa. Toban toban xitaa waa isku dul saari kartaa. Hadda waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Geeskan ayaan iska dhigayaa. Waxaan soo diyaarsaday hilibkii, wax yaroo bur aan biyo kula soo qasay yaa. Kabacdi hadda fooliyadii aan bubuuxinaynaa. Ta wax yaroo buraa meesha ka marinay si uu iskugu dhago. Kadib hilibkii dhexda uga soo daadinaysaa, geesaha ka qabanaysaa, dhag. Saxana meesha ii yaalo aan rabaa inaan ku tubo.
Kabacdi haddana waa kaasa, qeybtan waa qeybtii 10aad. Saas ayaan kusoo dhameeyey asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee diyaar waaye, saasay kusoo baxday. Baaquli aan soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan diyaariyo, maxay eeday, bur bufbuflow. Kan saa ujeediin waa leebito, biyo yaraan meesha kusoo shubay, leebitaan kusoo daray iyo wax yaroo cusba ah. Wax yaraa rabaa inay isdhexgalaan, saa ujeediinbo. Wax yaroo cusba iyo wax yar oo maxay sokor iyo leebito. Okay, buraa inta kusoo shubay, saa ujeediinbo, ma badna qiyaastiisa, waa ujeedaan, waa koob iyo wax yar markaasa. Kadib waxaa waaye waxaa ii diyaarsan meesha igu diyaarsan leebitadii iyo biyihii way isla soo qamiireen, waa kaasaa. Kabacdi waa isku qaseysaa. Burka inta badan sokor badan uma baahno, just wax yar sambuuska le lagu cunaa, ma garateen. Kadib biyo qandacaa ku qaseysaa, waa isdhexgelinaysaa, waa gagaraacaysaa. Sidii waxaa waaye bur kuskuuskii shushub, yacni bur shushub camal waaye markii la sameynayo, easy waaye, maasha Allah. Hadda waa kaas asxaabta, waa qamiirineynaa. Waa kana markuu soo qamiirina sidaas ayuu noqday. Asaga oo iska sahlan yahay, just waxaa sidii donut camal aa dhexda u banaynaysaa, dhag waa ku ridaysaa, gacantaada le ku sameynaya. Okay, wuu jilcan yahay, saas darteeda wuu iska sahlan yahay, ma adko. Yaa bur buflow ama bur wax magacaa rabta u bixi. Okay, waa kaasaa marka asxaabta, sambuuskiya meesha ku diyaarsanaa, asagana waxaa waaye waa boobsiineynaa. Hadda waxaan ku dhahay casariyo dhammaystiran, qurux badan, kaale iska arag eh waaye. Uga soo tuur familkaaga, caruurtaada, maasha Allah, wuu qancin doonaa casariyahan. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteena, sidaan ayuu kusoo baxday casariyihii, sambuuskii, burkuuskuuskii, bajiyaha, yani burdonat iska dhaha guys, iyo basbaas. Yaa maasha Allah, full casariye waaye. I hope waad ka heli doontaan oo insha Allah meel fogaad gaarsiin doontaa videogan. Asxaabteeda quruxda badan, isku daya inaad ii dhiirigelisaan oo like gareysaan, share gareysaan. Maalmahanba waa maqnaa, marka safaraa ku maqnaa, videogana waa idiin soo dhigay insha Allah. Haddiidan arkin, qeybtan oo ugu dambeysa ka arki doontaan safarkeyga Muqdisho ilaa Baardheere. Waxaan ku dhahay dalxiisaan aaday meelihii aan ku dhashay, yaa dalkeygan u laabtay. Marka 10 beri ayaa maqnaa, saas darteeda isku day inaad soo laabataan. Idinma jeedo, waad guurteene, soo yaaca guys. Waxaa kaloo idin sheegi rabaa inaan furtay Facebook page ay ku qoran tahay Amiras Kushiin. Please, waa codsi, Facebook pagekeyga follow soo dhaha, videoyaasheedana insha Allah isku daya inaad daawataan. Keliyato hal isbuuc ayaan Facebookan ku jiraa, alxamdulilah, videoyaasha waa ii daawataan, balse follow idinkama hayo. Marka insha Allah isku daya guys ina aad ii daawataan oo follow isoo dhahdaan, like gareysaan videoyaasheeda. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa mar walba saad ii jeceshiin, ii dhiirigelisaan. Adinka ayaa waxa idinku ahay asxaabta quruxda badan. Xaggaasna insha Allah iga taageera. Aada u mahadsantihiin. Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiyo insha Allah. Saa ujeediinba waa kaas.
أمي جنة الله يقول، أمي علمتني الأصول، أمي بيها الخير أشوف، أمي دنيا وبيها طوف، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما.